Beijing waxaa tegey madaxweyne Trump. Si wacan oo qurux badan oo cajiib ah baa loogu soo dhoweeyey, laakiin waxaa laga dareemayaa ninka labada marxabaynta xoogga ah iyo, ma garanaysaaye, jacaylka laga dareemayaa waa Trump. Baabuur madow madmadow oo nooca raaxada ah oo aan cid markaa iyagu aysan garanayn, laakiin dowladdu ay leedahay, yaaba isaga beegayba. Sababta awariyaashu ma rabin si official ah inay wax u duubaan, waxay rabeen iyagoo baabuurtooda ku dhex jira, baabuur bilaa beersolo bay wateen, inay ka dhex duubaan kaamarada halkaa. Laakiin taariikhda lagu dhigay baa mucjise ah, waaba laysu dhigayba, baabuur madow baa isku aadiyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idilahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay bilaabeen fuusto inay ku riixaan Imaaraadka oo Iiraan madaxa loo gelinayo, laakiin maalin kadib jaraa'idadii koofiyad dhuubta iyaguna soo qaatay oo qoraya wixii kuwaasi qorayeen, oo booqashadii inuu Netanyahu booqday Imaaraadka bay xaqiijinayaan, weliba uu geeyey hubka noociisa khatarta ah, ciidamana ka joogaan, Patriot uu halkaa geeyey. Sheekadaasay qorayaan kuwii 4, 14, 15, 14-ka iyo 13-ka iyo 12-ka janaaladoodii baa si caadiya u qoraya. Imaaraadku qaylo afka ku shubtay, shaqaa kuma lihin. Waxaadna moodaa dagaalku inuu qarka u saaraya inuu bilowdo, because dekadii Fujayra afkeedii bay waxay ka afduubteen saacado yar ka hor markab. Marka wax badan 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 baa isbedelay, laakiin waxyaabaha cajiibka oo yaab kale waxaa ka mid ah Trump intii uu la kulmayey madaxweynaha Jiinaha dhiggiisa, intii uu la kulmayey weriyayaashii la socday waxay ku yaaceen shirkadihii Maraykanku uu cunaqabataynta saaray oo Jaynaha oo shidaalka ceeriin iyo meelihii lagu safayn jiray. Laakiin sirdoonka Jaynuhu waa balaayo, waa uu la socday. Markii ay booqashada bilaabeenba, markii ay iyagu dadku intay wax sawiranayeen bayba waxay rabeen inay horay ka soo duubtaan si ay warbaahintii ay ka yimaadeen oo Maraykanka ay warbixin ugu gudbiyaan isla markaba. Laakiin meeshii waxaa ka dhacday wax aan la filanayn. Baabuur madow madmadow oo nooca raaxada ah oo aan cid markaa iyagu aysan garanayn, laakiin dowladdu ay leedahay, yaaba isaga beegayba. Sababta awariyaashu ma rabin si official ah inay wax u duubaan, waxay rabeen iyagoo baabuurtooda ku dhex jira, baabuur bilaa beersolo bay wateen, inay ka dhex duubaan kaamarada halkaa. Laakiin taariikhda lagu dhigay baa mucjise ah, waaba laysu dhigayba. Baabuur madow baa isku aadiyey, dhinacuu dhinaca saa ugu hayaa gaariga. Meeshay rabeen inay duubtaan, shaqa inay ka socoto, in shaqa yaraani jirto, inaysan shaqa jirin, waxba meeshii ay rabeen inay ka ogaadaanba gaari baa ku gudban. Sheelarow kana sii qabanaya, 120 buu ku socdaa, xariifkan 120 buu ku socdaa, 80 80 buu ku soconaya, 150 hadduu saaro kaasna 150. Ma laga yaabo inay wax duubaan. Laba gaari bay wateen baa la yidhi weriyaashu, labadii gaari midna wax kama duubin, iyagoo faramaran bay dib uga soo laabteen. Waxay noqotay wax mucjiso ah oo lala yaabay. Sirdoonka Chinesku siday ku ogaadeen inay duubi doonaan oo meesha ku socdaan baaba mucjiso ah oo yaab noqotay. Waayahay, Maraykanka Trump waxa uu rabaa, sida la og yahay, waxaa jira ganacsi badan oo ku kala xiran Maraykanka iyo China. China waa tii uu saaray Maraykanku cunaqabatayn, waa tii uu saaray dhinaca badeecadiisa ah. Intii uu saaray in ka badan China waa tay saartay. Jugjug meeshaadii joog, Maraykanku waa tuu dibciyey. Ilaa iyo hadda waxa Jaynuhu uu rabo oo keliya waa wax cad, waana la yaqaanaa. Waxa uu rabaa Taiwan Maraykanku inuusan hub ka iibin, afaaraheedana uu ka baxo. Waa jasiiradda yar ee gooni goosatada ah. Waa diidan yahay. Chinana ma rabo in uu awood, ma garanaysayo, uu ku qabto gebigeedaba ma rabo. Inuu dagaal la gala ma rabo, wax badan baa kaga xumaanaya. Maraykankuna aad iyo aad buu u gacan siin jiray, laakiin hadda waxay u badan tahay marka uu ka noqdo iyagana inuu yidhaahdo, "Niyow, Iiraan naga hor leexda," isaguna uu yidhaahdo, "Waxaan idiin deynayaa Taiwan, farahan idinka qaadaya." Marka Trump waxa uu la soo noqon doono waa la sugayaa, laakiin soo noqoshadiisa inta uusan soo noqon, halkii barigii dhexe waa sii qasan yahay. Ilaa iyo hadda weli waa qasan yahay. Shalay iyo daraad waxaa soo baxday doon ay leedahay Iiraan. Horta Kuwait baa afka qayle ku shubatay, ilaa iyo Carab oo dhan baa wada hadashay. Waxay ka hadlayeen in Kuwait ay soo weerartay Iiraan oo ciidamo ay soo weerareen, laakiin wasiirka arrimaha dibadda Iiraan yaa qoraal soo qoray, Twitterkiisa ku soo qoray. Kharaaqji wuxuu leeyahay waa inay soo daayaan afarta muwaadin oo Iiraaniyiinta ah oo ay qabsadeen, qafaalka ku qabsadeen. Sheekadii marka ciidamo iyo wixii ay ka sheekeynayeen oo lahaayeen Iiraan baana soo weerartay, waxa yaab noqotay afar qof. Ma afar qof baa ciidan ah oo dal weerari kara? Macnaha waa su'aal isweydiin mudan. Kharaaqji afar qof buu ka hadlay. Ilaa iyo hadda Iiraaniyiintu, nimanka la yidhaahdo Kuwait, boor bay ku dhex fadhiisteen, waa aamuseen. Inay sii daayaanna waa ku khasban yihiin. Waxaa kaloo yaab noqotay in Imaaraadka fuusta loo riixayo, fuustadiina waxaad moodaa Iiraan inay qaadatay, walow Imaaraadka laftigoodu ay far dheeraatay noqdeen. Gacanta midig iyo gacanta bidix iyo af iyo lugta ay ku socdaan oo ku hadlaan iyo qalbiga ay wax ku dareemaan, koofiyad dhuubku ama koofiyad gaabka, nimanka koofiyad gaabka ah iyo Maraykanku bay noqdeen. Meel walba iyagaa u matalayay, jasiirad kasta iyagaa u taagnaa, meel walba iyagoo magac Muslim wata bay taagnaay. Laakiin maanta waxaad moodaa in nimankan la rabo dhulka in looga leexdo. Waxaad moodaa in la rabo in la tirtiro Imaaraadka. Markaa aragtid fuustada ay u riixeen Maraykanka iyo nimankaa kaleeto oo koofiyad gaabka Yuhuuddu, fuustada ay u dhigayaan oo u riixayaan, markaa aragtid, waxay rabaan Iiraan inay ku diraan, dhulkana ay la sinto. Sabab kalena maaha, oo sababtoodu dee waa wax iska cad, laakiin waxaad ku dareemi kartaa shalay joornaalada waaweyn oo weliba dhinaca afka dowladda ku hadla iyo kuwa dhexdhexaadka ah maaha, kuwa xagjirka ah, kuwa mucaaradka ah maaha, yaa waxay soo qorayeen in weerar ay ku qaaday Imaaraadku, weerar uu ku qaaday waddanka la yidhaahdo Iiraan intii dagaalku socday, weliba meelo muhiima uu ka duqeeyey. Waxay kaloo sheegeen intii uu socday dagaalku laftigiisa ninka koofiyad gaabka xukuma oo magaranaysaa Netanyahu baa wuxuu booqday Imaaraadka, isagaa wuxuu guddoonsiiyey hub weliba qaali ah oo adduunka dowlad ah haysataa. Waa laba dowladood, Maraykanka iyo koofiyad gaabka haysataa, meel kale ma yaal. Hubkaas ayay geeyeen, isagaa gacantiisa ka geeyey.
Xarigiisa qaba, aadmi kale kuma xurmeeyeena isagoo leh buu geeyey baa layidhi. Joornaaladaasi markay qoreen, Imaaraadku waxba kamay oran, way iska aamuseen, sababtoo joornaaladaas waxay baareen kalsooni badan in badan dadku inay isku qabin waa ogaayeen. Waaba la isrogay hal mar dhag markay hadli waayeen. Waxaa la rabaa inay Imaaraatiyiintu qaataan qodobka oo aaminaan, toos u aaminaan baa la rabaa. Waa kuwan markiiba isbeddel baa dhacay. Joornaaladii iyo idaacadihii ka hadli jiray dhinaca iyo nimanka koofiyad gaabka 14-koodii, 13 waxoodii bay la kala baxeen. Taariikhdu booqday, siduu ku tegey, qaabkii dhuumaalaysigaa ku tegey, inuu guddoonsiiyey, kadibna inuu ka soo laabtay, isafgarad iyo heshiisyo badan ay soo galeen, wax walba oo loo baahnaa laga saxiixday Imaaraadka, kadibna laga noqday. Meeshii bay ku caddahay, iyagii baa sheegaya. Imaaraadku waa hadlay, waxay dhaheen wax ka jiraa ma jiraan, noomana imaan, namana soo booqan, mana noo iman. Waa diideen. Hadday hadleen, laakiin si kasta ha ahaatee fuusadaa loo riixay oo qodxanyaha leh waxaad moodaa inay qaateen nimankan, inay qaateen baad moodaa, sababta oo ah dekedda Fujayra afkeeda ayay markab ka afduubteen, waana la tageen weliba. Markabkana Imaaraad baa iskale. Dowladda Imaaraadku way aragtay, kama dhigin, xabada kuma ridin, nimankii weeraray kama difaacin oo lama dagaalamin, indhahooda shanay la tageen. Imaaraadku inuu isaguna isxakamaynayo oo hadduu xabad bilaaba inay toos xabada u bilaabato uu ka baqayo waa la arkaa, laakiin fuustadaasi waa fuusto socota oo lagu riixayo Imaaraadka, aada loogu riixayo. Khayr Allah ka dhigo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nolol kunteed warsan.